Maanta mowduuceenu waxa weeyaan asaaliib tadriis alqur'aan, usluubyada qur-aanka loo dhigo. Marka asaaliib iyo turuq waa isku mid, asaaliibta iyo turuqdu waa isku mid, turuqu tadriis iyo asaaliib turuq tadriis ama asaaliibu tadriis alqur'aan. Asaaliibtaas waxaa ka horeeya intaan qofku usluubkii iyo dariiqadii uu wax u dhigayay aan maaragtay aan la maaragtay daraasayn, waxaa ka horeeya kow, qofku waxaan jecelahay in qodobadana maaragtay uu qorto qofku, ardaygu ama macallimku, an yakuun cindaka hadaf, hadaf inaad leedahay, hadaf aad wax u daraasaynayso inaad leedahay. Kelmaddaasu aad bay muhiim u tahayoo macni macallinka qur-aanka dadka baraya, marka uu qofkii qur-aan u dhigaayo, qofkan mar hor fadhiya muxuu ka leeyahay, ujeeddadaad ka leedahay maxay tahay? Marmarka qaarkood ba hadafku inaga lumaa, oo hadafkii intuu inaga lumo ay iska noqotaa dariiqa rotiiniya ama shaqo oo kale, wadiifo oo kale. Ilmihii markaa qofka qur-aan la baraayo waxaa loo baahan yahay sidii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama uu qur-aanka u bari jiray asxaabta inuu qofku ka fekero. Waa kow, qofkanu inuu waxa weeyaan iimaan kororhsado, alla kacabsi inuu kororhsado. Wacalaykum salaam. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanshihiisa inuu qur-aankanu waxa weeyaan wax uga taro. Marka hadafku waxa weeyaan inaan soo saaro dad jiil waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala ku xidhan, Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay garanaya. Qodobkaas aad iyo aad buu u baahan yahay qofku inuu mar walba dib ugu noqdo. Ujeeddada aan qofkan wax ugu dhigaayo waa in aanay iga noqon dariiqo rotiiniya ah, ee ay noqotaa inaan qofkan la jeclaado khayrka, inuu soo hanuuno, inuu wax barto, inuu maaragtay Ilaahay ku xidhmo, inuu Ilaahay ku xidhmo. Hadafkaas waxa weeyaan waxay keenayaa inaad dadkaa markaa jeclo badani kaa gasho, inaad dadka aada u jeclaato, inaad maaragtay u fakerto sidii aada ugu maaragtay aada u gaadhsiin lahayd iyo habkaad u gaadhsiin lahayd. Aad iyo aad bay arrintaas muhiim u tahay. Hadafku hadduu kuu hagaago, wax waliba kuu hagaagaya. Ujeeddada iyo hadafku hadduu qofka u hagaago dadkaas oo uu garto isbeddelka qofkan maalin walba ku imanaya, alxamdu lilah, waa kaa qofkii masaajidkii kusoo xidhmay, waa kaa salaadiisii si fiican u tukanaya, waa kaa qur-aankii markuu akhriyaya ku khushuucaya, adaabiyaadkii waa kaa ilaalinaya, haakada. Waa inay maaragtay aad markaa aada mutaabacayn kartaa oo usluubkii iyo dariiqadii aad maaragtay ku ilaalin kartaa. Marka hadafkaasu waa qodobka koowaad. An takuuna qudwa saalixa waa qodobka labaad, inaad noqoto qof qudwo ah oo lagu daydo, oo waxa weeyaan wanaagga iyo dariiqa wanaagsan oo qofkanu hayo lagaga daydo. Aad bay iyaduna yani u baahan tahay qofku inuu aada iyo aada u ilaaliyo. Qudwa saalixa waxyaabaha aad ku noqonaysa waxa weya naftaada in aad waxa weeyaan noqoto qof Ilaahay ku xidhan, cibaadadaada, adkaartaada, wardigaaga qur'aaniga ah in ay noqdaan ardayga mid iyo qofka uu dhigaayo inuu isagu kaga horeeyo, ka bato. Xuduurkaaga salaadaha jamaaca iyo jamaacaadkaa soo xaadirayso, ducadaada aada ducaysanayso, qur-aankood ku khushuucayso. Waxyaabaha maaragtay macallimiintii aan qur-aanka ka baran jirnay runtii waxay ahaan jireen dad aada iyo aad qudway ahaan jireen, qof lagu daydo ayuu mudnaa.
Yani waxaa rasaanada macalinimada, akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo zuhdu fi dunya, adduunyadii oo aanu jeclayn iyo macaasidii oo laga dheeraada iyo mucalimiintu in badan oo ka mid waxay ahaayeen mucalimiin yani aad waxa weeyaan aad ku ta'aurayso. Marka qudwa saalixa maxaa ugu horeeya? Mar haddaad mucalim qur'aan tahay, waa inaad noqotaa mucalimka ugu qur'aan akhriska badan leh, oo aada yeelataa wardi yowmi, maalintii inaad akhrido qur'aanka maqtac ka mida. Haddii aada ugu maaragtay liidato, waa inaad bishii hal mar khatintaa, bishii bisha dhan hal mar inaad khatintaa. Waa maxay? Waa maalintii hal jus inaad akhrido. Haddii taa lagaa waayo, macnahaada waxa weeyaan waxaan filayaa axwaashaadu aad bay maaragtay u liidataa. Sidoo kale haddii aad kordhiso 3 jus inaad ka dhigato, 3 ajzaa fi lyowm. Jusku intuu inaga qaadanaya, dadku waa laba: qof qur-aankii xariif ku ah iyo qof qur-aankii ku adag yahay. Qur-aankii haddaad xariif ku tahay, ajarka waxaad leedahay dabcan darajada malaa'igta sare, almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka Ilaahay si fiican u yaqaana darajada sare ee malaa'igta sare ayuu la darajo yahay. Waxa weeyaan bimacnaa malaa'igta ayuu la darajo yahayoo waxa weeyaan waa maqaamkiisu waa maqaam aada u sarreeya. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka qur-aanku ku adag yahay ee ku celcelinaya ee tajwiidkii iyo xifdigii intuba ay ku adag yihiin, waxa weye laba ajar buu leeyahay, ajru lmashaqati wa ajru lqiraa'a. Bimacnaa jusku markaa qofkii qur-aanka mucalimka ahaa ee xaafidka ahaa, jusku wuxuu kaa qaadanayaa inta ugu badan waxaan odhan karnaa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo. Marka waa hal saacada maalintii, hal saacada maalintii 3 jus ku akhri. Arrintaasna waxay ku xidhan tahay maaraynta waktigaaga, waktigaaga inaad dib u eegto, waktiga aada ishordhigto oo aad aragto inta aada akhriday. 20 daqiiqo dad baa 15 daqiiqo ku akhriya juska ku dhammayn kara 15 daqiiqo. Jarib insha Allah. Dad baa ku dhammeeya waxa weeyaan aqal min dalik, iyagoo tajwiidkii aan ka tegayn oo ku akhriyaya ariiqadii waxa weeyaan maraatib alqiraa'a, qiraa'adii martabadaha iyo darajooyinka lahaydee maaragtay ahaa tartiil, tadwiir, xadar. Xadar waa si deg dega inaad u akhrido adigoo ilaalinaya axkaamtii tajwiidka. Waxaan taasoo dhan uga jeednaa in qofku uu noqdo qudwa saalixa, wardi yowmiya waa inuu yeeshaa, wardi yowmi. Wallaahi barako badan baad ka helaysa, wallaahi barako badan ayaad ka helaysa. Maalintii hal jus ama 3 jus dad ku dhammeeyaana way jiraan 3 casho oo akhriya maalintii 10 jus. 10 jus markaynu imika xisaabino imse saacadood bay ka qaadanaysaa? Markaynu 20ba ka dhignay, bal haddayla xisaabiya imse ka qaadanaysa? Ya markaynu 20kii xisaabinay soo maaha 3 saacadood iyo qofku makhaayad buu ayuu iska fadhihi karaa, intaas sheekayn karaa, shaydaanku u macaanayn karaa. Wuxuu qofku haddii Ilaahay kuu roon yahay uu iska laqwiyi karaa, laqwi kale waxbuu iska daadaawan karaa. Marka waa 10 jus, waqti kaa qaadan mayso. Xaqiiqatan qudwa saalixa qofku waa inuu noqdaa. Qodobka saddexaadaan doonaya inaad qorato waxa weeyaan waa an yakuuna daaciyan ila Allah. Qof daaciye inuu qofku noqdo. Soo lama qoraayo. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu ayaa la yidhi, qayid khuyuulaka bilxibaali alwaathiqi. Marka qofku waa inuu faa'iidada yar iska yaro qorto haddii la idhaahdo. Waa yahay qof daaciye inaad noqoto. In daaciya waxa keenaya markaa inaad daaci ila Allah noqoto, Arrimo badan baa ku jiro qof waliba uu maanta og yahay. Dadkeenu siday diinta ugu baahan yihiin, dadkeenu siday diinta ugu baahan yihiin. Tuulooyin iyo magaalooyin aan soo maray waxaa jira dadka qaarkood ashahaadda garan maayaan, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah garan maayo. Faatixada qaarkood waxaan ku waa rag waaweyn oo xaasas leh, intaan istaajinay hawdkaa iyagoo maraayo geel wada, qaar ashahaddaan weydiinay, qaar waxaan weydiinay faatixada akhri baan nidhi, faatixada waa garan waayo. Waa ilaa saddex, taqriiban saddex. Wixii kale dadkan imika markaa imika innaga ayaa laynooga baahan yahay inaynu barro wax, inaynu akhrino, inaynu wax u akhrino, oo qur'aan oo keliya maaha inuu qofku noqdo qof daaciya, markaas ayaa uu ku ta'auraya. Kutubta ama cilmigan la yidhaahdo asaaliib tadriis alqur'aan, waxaan u baahanay insha Allahu tacaala inaynu ilaa saddex kitaab ka soo qaadano kutubta laga qoray. Kutub badan baa laga qoray asaaliibta qur'aanka waxaweye loo dhigo. Waxaynu insha Allahu kitaabka la yidhaahdo Waqafaat limucallimi alqur'aani alkariim, aadaabuhu wa turuqu tadriisihi, waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Axmed ibnu Cabdallah Alcumari. Waqafaat limucallimi alqur'aani alkariim, aadaabuhu wa turuqu tadriisihi. Kitaabkaas waa kitaab mufiida, aad iyo aad kitaab u wanaagsan oo faa'iido badan weeyaan. Kitaabka labaad waa kitaabka la yidhaha Xalaqatii Mumayaza, Funuunun Idaariya ama Funuunu Idaarati Alxalaqati Alqur'aaniya. Sheekha waxaa qoray Xuseen ibnu Cali Alashdaq. Kitaabkaas oo Xalaqatii Mumayaza, kitaabka aslan sideedaba waa kutub majmuucaada, marka runtii wuu soo ururiyey, waana nin caan ku ah inuu maaragtay ka bixiyo dowrooyin badan ka bixiyo. Waa nin dhallinyaraa, dowrooyin badan buu ka bixiyey duruuqda tadriiska ama sideedaba qur'aanka iyo xalaqaat alqur'aaniya. Marka dhinacyo badan uu ka taabtay. Marka funuun idaarati alxalaqati alqur'aaniya waxaa la yidhaahdaa Xuseen ibnu Cali Alashdaq. Kitaab kalaa jiro oo cusub oo dhowaan soo baxay oo aada u qiimo badan oo aada iyo aada runtii loo ammaano. Haddii ardaygu helo ama macallinku helo kitaabkaasna, aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu kitaabkaas soo iibsado. Mahaaraat tadriis fi xalaqaati alqur'aaniya, Mahaaraat tadriis fi xalaqaati alqur'aaniya, Ibraahim Azahraani sheekha la yidhaahdo ayaa qoray. Ibraahim Azahraani, Mahaaraat tadriis fi xalaqaati alqur'aaniya, waa kitaab usluub xataa shax ah oo kale ayuu maaragtay u qayb qaybinayaa. Marka waa mahaaraad, eeg, mahaaraad iyo asaaliib iyo turuq intuba way isku macno dhowda. Mahaaraad iyo asaaliib iyo turuq intabana waa lagu isticmaalaa, oo runtii aad baad mustalaxaadka iyo eray bixinahaas aad baad uga helaysaa maaragtay cilmigan. Turuq tadriis haddaynu bilowno insha Allahu tacaala, waxaa ugu horeeya xalaqadii markii ama aad u dhigayso ardaydii oo aad maaragtay dariiqyada aad ugu dhigaysaa laba qayboodin weeyaan. Horta marka hore duruq la yidhaahdo turuq jamaaciya iyo ariiqa fardiya, ariiqa jamaaciya iyo ariiqa fardiya. Tusaale ahaan, ariiqa aljamaaciya waxa weeyaan in aad ardaydii isla wada sugto oo ay hal mar meel ka wada bilaabaan, hal mar ay meel ka wada bilaabaanoo aad maaragtay tusaale ahaan hal mar ay waxa weeyaan juscama aad ka wada dhigto, juscama weliba asuura waaxida loo wada dhigo. Faa'iidana way leedahay, salbiyaadna way leedahay. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid a Laqinkii aad Qur-aanka u akhriyaysa, ad u talqiininaysay, hal mar bay kaa wada daba akhriyayaan oo saasay ugu celcelinayaan. Waa iijaabiyaadkeeda. Salbiyaadkeeda waxaa ka mid a cadam muraacaat furuuq alfardiya, yacni ardaydii kala yani tegi lahaydee, masalan ardaygii xariifka ahaa ayaa waxaa lala sugayaa kii xifdigiisu liitay. Marka waxa weeyaan waana wax muhima in la ilaaliyo ardayga doonaya inuu Qur-aan badan ka baxo, in la siiyo hore ha u socdo, oo furuuq fardiya inuu macallinku bartaana waa wax muhima, oo furuuq alfardiya waa baab dhan iyo waa waxa weeyaan program dhan oo la barto, oo furuuq alfardiya waxay xataa ku tacalluqaan dee daraasadda caadiga ah ee wax la baranayo, markaa layslama sugaayo. Marka taasaa salbiyaadkeeda ka mid a. Dariiqada labaad waxa weeyaan adariiqa alfardiya, in maaragtay keli keli wax loogu dhigo. Kaasuu wuxuu marayaa Aala Cimraan, kaasuu Maa'iduu marayaa, kaasuu Ancaam buu marayaa, kaasuu Juscamuu marayaa, kaasuu jiska saddexaad buu marayaa. Waa turuq fardiya, iyada ka iijaabiyaad badan, iyada ayaa ka iijaabiyaad badan. Hal mid unbay dariiqa alfardiya salbiyaad ku leedahay. Talqiinkii, ma garanaysa, macallinku akhriyayo wuxuu laqimayey, waxa weeyaan ma jirayso dee, oo hal mar buu macallinku Qur-aankii akhriyayaa, cod macaan ku akhriyayaa, arday walibana kitaabkiisii buu ka eeganaya. Taa hore hay, laakiin tan ma jirayso, waa la kala wada duwan yihi. Marka macallinka juhdi badan ayuu u baahanayaa, markaas juhdi aad iyo aad u badan ayuu macallinku u baahanaya. Marka turuq fardiya ayaa badanka la qaataa, turuq fardiya ayaa la qaataa. Waayahay, turuq fardiya iyo turuq maaragtay jamaaciya markaanu ka nimaadno, xalaqaddu markaa Qur-aanka la dhigaayo saddex qaybood ayay u qaybsantaa daraasadu. Addaraasatu tanqasimu ilaa halaatha aqsaam. Qismu alawal waxa weeyaan xifdu aljadiid, uma almuraajaca, uma adduur aw subac baynu inagu nidhaahnaa. Waa saddexdaa qayboodun: xifdu ljadiid iyo muraajaco iyo waxa weeya subac, hadaynu Soomaaliga ku qorno, ama duur biluga alcarabiya waxaa lagu yidhaha, inagu subac baynu dhahnaa, duur. Marka intubana waa dariiqada loo baahan yahay inuu macallinku arrintaas qalbiga ku haysto. Mana najaxayso xalaqadaas iyo malcaamadaas, ma najaxayso haddaan saddexdaa la helin. Dars aljadiid ayaanu haddaba u imanaynaa. Darsiga cusub markaynu dhigayno, waxa laynooga baahan yahay darsiga cusub markaynu dhigayno dars aljadiid, waxaynu ardaygii uga baahan nahay markuu xifdiyaayo waa inaanad odhan uun iska soo xifdi, waa inaad usluub bartaa. Siduu ku xifdiyi karaa? Soo maaha? Waa inuu jiraa wax technical ah, wax dariiqa aad u tilmaamtaa taa saasaa lagu xifdiyaa wax. Innaga badanka waxa weeye soo xifdi, markaa mid baa la rafanaya, mid baa hal mar intuu qaybay soranaya, nin wuu kuga adag yahay eegada. Marka waxaa la yidhaahdaa dariiq xifdiga cusub, darsi aljadiid, marka uu qofku xifdiyayo aayadda waa inuu ku celiyaa tikraar 20 mara. Arrintaas waa arrin aada u muhiima. 20 jeer waa inuu aayaddii ku celceliyaa, 20 mara waa inuu ku celceliyaa, yukarirhaa 20 mara. Waa yahay almara 21, marka 21aadna nadra, aayaddii wuu eegayaa, marka sidii wax ka qaadaya sawir oo kale. Indhaheennu kamaradaas unbay la mid yihin. Kamaraddu way ka xoog badan yihin indhahaagu, laakiin waa kamaradu.
Waa kamaradii videogiiba iyadunbaa laga soo indhaheenunbaa laga soo mataashay. Marka eegista aad shayga rakistaada eegto, picture baad ka qaadatay, kamarad baad ka qaadatay. Markaana wuu eegaya, waa 20 jeer. Maqticii uu qaybayey halkan, sheekh, ma inaga xidhaan meelaha daaqadaha inaga xidhan. Taana inaga xidhan. Maqticii uu eegayay ardaygu ayaa waxaa looga baahan yahay ama uu xifdiyayay inuu haddana 20 jeer isku soo xidho. Tusaale ahaan bog baad siisay, bog baad siisay, 20 jeer buu haddana isku soo xidhaya. Waa maxay ardaygii maxaad bartay? Waa taynu iminka dabcan daraasada ama xalaqaat alqur'aaniya tacliintoodu in la barto oo dowro lagu qaataa intan laguma soo koobi karo. Waxaa jirta qayb ah, qayb la yidhaahdo waxa weeyaan ardaygu sida aad qawaaniin ugu samayn karto malcaamadaada, wadcu lqawaaniin oo halkaa ku qoran. Marka qawaaniinta maxaa ka mid ah? Taa yarun baynu ka soo qaadanaa qawaaniintaas. Inaad tidhaahdo xalaqadaadii iyo malcaamadaadii aad ku faral yeesho markay xifdiyayaan xifdiga cusub aayadda inay 20 jeer ku celceliyaan, halkaasay ugu qornaanaysa 20 mara, kadibna isku xidhka in haddana 20 mara ay ka dhigtaan. Arrintaas arrin aad iyo aad maaragtay loogu baahan yahay weeyaan. Dars aljadiid waxa kuugu xigaaya maxaynu nidhi? Marka horeyse wuxuu xifdiyayaa aayaddii 20 jeer, haddana isku xidhkii 20 jeer. Weli maya, mid dhexaad jirta iyaduna saddexaada maxay ahayd? Wakaa deetana wuu eegayaa masxafkiibuu ka qaadanayaa maxay? Picture. Arrintaas waxaa la yidhahaa qiraa'a albasariya. Qiraa'a albasariya aad bay inagu fikradba kama haysano, laakiin dhulalka carabaha iyo waa lagu yaqaano qiraa'a basariya. Maba akhriyeysid, laakiin saas unbaad u eegeysa, waa qiraa'a basariya. Marka dihnigaagii iyo maskaxdaadii meelo kale kama fakarayso. Qiraa'a albasariya markaad wado iyadun baad eegeysaa shay. Qodobka saddexaad aynu maraynana wuxuu ahaa haddana waxaa maxay 20 jeer ba hee aada isku soo xidhaya xifdigii aad isku soo xidhaysa, 20 jeer baad isku soo xidhaysa. Hal mar baa u hadhaya markaas, hal qodob baa u hadhaya. Marka qodobkaasuna wuxuu noqonayaa altasmiic liaalib, in ama arday aanu aliflo u bixino ama kabiir u bixino inuu waxa weeyaan uu ka dhagaysto. Waad arki doontaa arrintaas waxay kaa caawinaysaa. Dad caruur badan baa aad u haysataa inuu damiin yahay, caruur badan baa waxaad u haysataa inaanay xifdiga si fiican u garanayn, caruur badan baa waxaa laga yaabaa in iyagu naftooda xataa iska dhaadhiciyeen inaanay xifdihi karayn, waxaanu ku adagyahay. Laakiin hadduu dariiqan maro waxa weeyaan oo waa afartaa shay. Waa koow, maxaynu nidhi? Aayaddii inuu 20 jeer ku celiyo, dabeetana musxafkii uu eego oo uu ka qaato picture, sawir ka qaato, sawirkaas ciyaar maaha haddana oo qiraa'a albasariyadii weeyaan. Saddex, inuu sameeyo isku soo xidho, rabti sameeyo 20 mara, waa inaan tiradii laga tegin. Haddana qodobka afraad muxuu noqonayaa? Altasmiic lilkabiir aw aalib, ardaygii aad ku kalsoontae ka sarreeya, cashar ahaan ka sarreeya, inuu ardaygaas. Waa qawaaniin aad samaysatay, iskama iman karo ardaygu, iskama kaa iman karo, waa inuu usluubkaa maraa. Marka usluubkaa markaad u sheegto waad arki doontaa natiijo fiican baa ka soo baxaysa. Bal qof walbaba adigu dib u eeg, jarib. Waxaad arkaysaa ardaygii ayaa horta sheekh waktiba maad ii sheegin. Hay fartinta ardaygii waxaad arkaysaa oo waxa weeyaan aad odhanayso soo xifdi tusaale ahaan.
Sabixisma rabbika laclaa baan kaa rabaa baad leedahay. Halkaasuu fadhiyayaa, fadhiyayaa, fadhiya, wuu ku imanayaa, midhba garan maayo. Wareedha, maxaa ka qaldan? Marka adu waxaa laga yaabaa ilmahan umaad sheegin, dee manjarafadii umaad u dhiibtay sida loo qabanayo, dhexda ka qabo, halkan ka qabo, maarata waka. Marka ilmi maxay badanka carruurtu sameeyaan ama dadku ay siday u xifdiyayaan ay sameeyaan? Hal mar buu eegayaa, maskaxdiisa meel kale joogta, haddana marka labaad buu doonayaaba inuu intuu kasii jeesto uu akhriyo. Deetana nag way ku adkaanaysaa, haddana wuu yaabaya oo meesha adagkaa, asagoo waxbaba garanayno, mutashatit. Laakiin dariiqadan haddaad barto, waa usluub aada iyo aad kaaga caawinaya in sha Allahu tacaala. Marka taas waa xifdu ljadiid. Waxaynu ku xigsiinaynaa deriskii la odhan jiray muraajaca. Waa casharkii uu qaatay dhowr bilood ka hor in maaragta uu dib usoo muraajaceeyo. Muraajacadu waa muhim intubana, waa haddii waa balance, haddii waa wax isu wada miisaaman. Haddii ay mid ka midi dheeli ku dhaco, qofkaasi qur-aankii uu ka baxsanaya, qur-aankiina uu ilaawaya, uu iskaga dhex yaacay. Marka muraajacaduna waa muhim jiddan, oo in uu qofku xifdigii cusbaaye uu ilmuhu xifdiyayey, qofku xifdiyayey, ardaygu xifdiyayey, waxaa looga baahan yahay wax ka badan inuu muraajaceeyo. Marka laba qayboodba, laba siyoodba waa la sameeyaayo, ama muraajacadaa lasoo horumariya ama xifdigaa la horumariya marka cinda tasmiic, marka laga dhegeysanaya ardayda qur-aanka. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay saxan tahay in horta casharka adag lasoo hormariyo oo wakti fiican la siiyo, inay horta si fiican casharkii cusbaa ay u akhristaan. Kadib markay casharkii cusbaa akhristaan, kadibna macallinku ka dhegaysto, la yaro nasto oo la nusu saaceeyo, kadibna haddana muraajacadii la bilaabo. Halkaasu waa qeybtii muraajacada. Subac baa iyaduna qeybta saddexaad noqonaysa. Subacu mahaaraad cajiiba buu ku kasbanaya, mahaaraad iyo cilmi cajiiba buu ardaygu ku kasbanaya subaca. Markaa ha la ogaado, waayo mid baa u saxaya, mid buu u saxayaa, mid baa si saxa u odhanaya, kadibna isna waxa weeyaan waa alcilmu bayna atalaamiid. Marka haddayn wiilal iyo gabdhaba inuu macallinku la subciyo yaanu dayn, waa inaad la subcisaa. Welibana subacaas wuxuu keenayaa macallinka laftiisu inuu qur-aanku u adkaado oo qur-aankii si fiican ugu maaragtay adkaado. Kitaabka ha kala akhriin adigu, waa ceebaha jira aada u khaladka ah, is ilaali. Xifdi ardayga waxaad ku shardiyeysaa suma inuu wax xifdiyo oo uu xifdi ka akhriyo, adigana waa inaad ka akhrida, laazim waa inaad ka akhrida, welibana aad bartuu marayana kala akhrida. Marka xifdigu, maxaa la subacu waa shay muhiima. Kitaabka ha eegin, iyagana ha u ogolaan inay eegaan. Aad bay arrintaas muhiim u tahay. Haddaad arrintaas samayso, adna masxafka ka eegayso, iyaguna ay xifdiga ka eegayaan, ilmaha maskaxdiisu way isxidhaysaa, weligii najixi maayo, waxna kaa baran maayo. Waxa weeyaan yaa ayuha arajulu lmucallimu hayrahu, dee adigiiba wax doonaya inaad dadkii barto, adigiina waxba ma garanaysa. Hallaa linafsika kaana da tacliimu, yacni adigu adigii oo aan xaafid ahayn, oon mutamakin ahayn, mutqin ahayn, oon aayaddii soo tuurayn, haddaad doonaysa ilmuhu najaxo, waa inaad waxa weeye mutqin noqotaa. Qofkan wax kaa baranaya waa dadkan waa adkiyaa, waa adoo kale, bani aadam weeyaan, adoo kale ah. Marka way yacrifuun mucallinku inuu iska wagashwagashaysan yihiin, inuu mucallin haddii la kure mutqina yahay, way kala garanayaan. Marka subaca waa muhiim, weliba inuu macallinku dhex fadhiyo, aayadda halkaa u yeedhiyo, usoo tuuro, taa u saxo, aayaddu ay maaragtay, maasha Allah, aanu meel la gafayn macallinka, meel la gafayn.
Dariiqooyinkii waxa weeyaan xalaqadii oo la fadhiyo waxa weeyaan taasay noqonaysaa. Qayb baa jirta, sidee ilmahu aan waxa weeyaan xifdiga ku jeclaysiin karaya. Duruqu tadriis waxaa ka mid a, ama asaaliibta tadriiska waxaa ka mid a, ilmaha inaad jeclaysiiso Qur'aanka. Jeclaysiintaa kow waxa ka ah ilmaha ama qofka aad waxbarayso, macallinow, inaanad dilin. Laa tadribhu, gacantaada ka ilaali inaad disho. Macallimiin badanoo soo maaha tuubo haysato ama ul galooloo fiicanoo yani tan dee awrta lala dhaco, macallimiin badanoo haysataa soo ma jiraan? Laa tadribhu, rasuulkeenu muu dilin, cidna ma dilin, sala allahu calayhi wasalam. Qofuu Qur'aan ku dilay lama hayo, qofuu Qur'aan ku dilay lama hayo. Laa tadribhum, ilmaha ha dilin. Asaaliib kalaa loo ciqaabaa, siyaabo kalaa loo ciqaabaa, oo waxaa jira waxaa la idhaahdo turuqun badiilatun lidarb min adarb, yacni dariiqyo yacni ka aad ku bedelan karto dilka aad ilmaha dilayso. Dilka meelo xunxun bay nala gaadheen oo qof waliba uu og yahay, meelo aada u xunxun bay nala gaadheen. Marka ilmaha dilin. Waxaa maaragtay imika dad waliba maaragtay ilmihii uu Qur-aankii lagu kari la'yay, wiil iyo gabadhba, waa cunfigaa badane macallinku uu isticmaalayo. Marka macallinku haddii goor waxyaabaha ku kalifaya inuu ilmahan dilo waa ikhtisaaran yani lilmushkila, mushkiladdii buu doonaya inuu soo deg deg u xalliyo. Dabeetana waxa weeyaan wuxuu iska soo saarayaa cadhadan oo dabeetana bub buu kaga siinaya ilmihii, soo ma? Haadaa waxa weeyaan laa yajuus, mana bannaana, umana bannaano qofku inuu dilo ilmaha. Waa qaasir, waa ilmo yar. Waxa weeyaan aslan qaarkood takaaliiftii diintuba ma saaraba, maba qaangaarinba. Marka ha dilin. Haddaad doonayso inuu ilmahanu Qur-aankii jeclaado, way asaaliib kasta kalaa jirta. Waad istaajin kartaa, wuxuu jecel yaad u diidi kartaa. Ciyaartu dee horta inagu ma naqaan, laakiin waxaan filayaa macallimiin badan inay dee alxamdulilah imika ilmaha ciyaarta waa ogolyihin. Ya annagu markaanu yaryarayn, annagoo maaragtay kubadba maanu haysanay, sharabaad yarar baanu sharabaadadan intaan soo ururino ayaanu kubad ka dhigan jirnay. Sharabaadkaa yarar annagoo ku ciyaarayna guriga hortiisa, hadduu macallinku soo maro waanu kala yaaci jiray. Yacni waa, laakiin alxamdulilah imika macallinkii baaba la ciyaaraya, macallinkii baaba tusinaya inay wax wanaagsan tahay riyaadadan iyo jirhkan iyo ilmuhu inuu waxa weeyaan tarfiih iyo tarwiixu nafsi ilmaha yari maaragtay. Marka haddaad macallin masalan aad ciyaarsiisaba ilmaha oo aad ay ciyaaro jiraan, carruurtu ciyaarayso, dee waa inaanay jiraan. Waynu sheegi doonaa oo asaaliibta wax lagu jeclaysiiye ka mid tahay in waxa weeye aada u diiddo wey xirmaan. Taasaa usluub ciqaaba, waad ciqaabta, waad ka reebaysaa. Iyadaa dilkan iyo darbigan iyadaa kaga xun. Saasaa la daraaseeyey. Waxaa la yidhaahdaa ilmaha oo lagu dilo shay uu baranayay oo garan waayo lagu dilo, cashar uu garan waayo lagu dilo, waxaa la yidhaahdaa waa xalka ugu liita ee raad ilmaha ku raadaynayo. Cunfi mooy wax kalena ka faa'idi maayo. Laakiin haddaad tidhaahdo waan kaa reebaya maanta, qoladaa ciyaaraysa waan kaa reebaya, waxa weeyaan 100% iyada ka xoog badan, ilmahaas waa finish. Ama aad istaajiso dhexdooda ama aad taa gidaarka eeg. Asaaliib badan baa jirto, iyaduna de waa cashar dheer oo insha Allahu tacaala. Jeclaysiintii baynu ku jiray, ilmaha la jeclaysiinayey. Qeybta labaad ee lagu jeclaysiin karaa waxa weeyaan alibtisaama. Macallinow, ilmaha u qosol, ha u dhoolla caddee. Waa tii asxaabtu odhan jirtay: weligay rasuulku ima soo eegin, hadduu isoo eegana ha ila ibtasam. Rasuulku calayh salatu salaam weji farxada. Wejigu waa laba: weji uu ka muuqdo dee cadho iyo si maaragtay qofkan aanu magaranaysaay ay ka muuqato, iyo weji uu ka muuqdo. Wejigii nebigu keebuu ahaa markaa de weji fur.
Cadhada waa la yaqaanay rasuulka calayh salatu slam markuu ka cadhoodo shay diido wejigiisaa laga yaqaan, markuu shay ku farxana wejigiisaa laga yaqaan. Marka ilmihii haddaanad su-aashaba uga jawaabay, si fiican u salaamay, waxa weeyaan keef sidee uu dariiqadeebuu kaaga baran karaa? Wax uu kaaba baqaayaba wejigaagu ka baqayaaba. Marka alibtisaama ya waa kii saxaabigii lahaa weligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam weligii wejigiisa hadduu isoo eego wuxuun baan arkaa isagoo yacni smile mubtasim ah oo wejigiisa furan yahay. Dariiqada ilmaha lagu jeclaysiin karo waxaa ka mida alhadiya, ilmaha in hadiyad yar la siiyo, ilmaha in hadiyad la siiyo. Alhadiya waxay ka mid tahay waxyaabaha inagu aynaan waxba u arkayn, laakiin min ahami alashyaa. Duruqda ilmaha lagu jeclaysiin karo imseen marayna saddex. Dariiqa afraad waxa weeyaan almadx, ilmaha inaad ammaanto, ilmaha inaad ammaanto macallino, qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, weligaa ha niyad jabin. Ogaada, dad baa jira xataa qur-aanka uga tegey macallin hadal kelmad culus ku yidhi oo salbiya ku yidhi. Dhowr nin baa iga sheekeeyey, sheekh qur-aanka waan xafidi lahaaya anigoo niyad haya buu yidhi. Macallin nin maalin ii sheekeynaya ayaa wuxuu yihi macallinkan ku soo beegmay baa markaan hor fadhiistay aan aniguna waan iska baqayaaba buu yidhi, oo dee gebigaygu waxba garan maayo, dee callimnii mima callamaka Allah baan waan iska hor fadhiya. Ayaa marka aan akhriyey buu yihi acuudu billahi min ashaytan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, intu saa waryaa qur-aan ma garan maysid, madaa maxaa sidan aad u akhriyaysa? Eeg hadda waar waxa weeyaan waa zero baa tahay, kelmaddaas igu cabiray buuri, zero baa tahay, dee waan dhaqaaqayn buuri. Eeg hadda marka kelimadaha iijaabigaa ku isticmaal, xataa isagoo qofku ay ka yaro maaragtay oo yaa maaragtay aad iyo aad aan wax badan u garanayn, waad wanaagsan tahay, u soo horreysay hee. Xataa markaad doonayso inaad mulaaxadaadka u sheegto khaladaadkee uu sameeyey, waxaad uga soo horreysaysaad muqadamo uga dhigta sid qalbiga iyo khaatirkiisa qofkan u ilaaliso, inaad u sheeg, inaad ku tidhaahdo war waad wanaagsantahay, waad dadaalaysaa, maya waad gaari doontaaye, intaa yar halkaasaynu hagaajinaynaa, kaa iyo kaa iyo kaa kaasoo markaa saasaa la idhaha. Iska ilaali habkan aad adag ee aad maaragtay ugu odhanayso, kac iga kac, naga horkac, waxba garamaysid. Ilmahaas ciyaar ha u qaadan kelmaddan, aduu si yaroo fudud baad u tidhi qofkan waxba garan maysid, khalaas waxba garan maayo. Wuxuu aaminsan yahay macallinkii dhammaaye khayrka uu ku tuhmayo ee sheekha ahaaba inuu ku yidhi waxba garan maysid, waxba dee markaa ma garanayso. Marka almadx waa inaad ammaantaa, waa inaad ammaantaa, aad salbiga iyo kelmadaha salbigaa ka ilaalisaad, kelmadaha iijaabigaa isticmaasha. Almadx aad bay muhiim u tahay, waa support bay u tahay ilmaha, waxbay u taraysaa qofka weyna wax kaa baranaya, waxbay u taraysaa. Ya aad bayna inoogu badan tahay maaragtay kelmadaha macallinku uu isticmaalaya ee maaragtay salbiga ah uu ku odhanayo waxba garan maysid, qaybtaasoo dhan baa kaa khaldan buu qofku ku odhanaya. Adigu gebigaaguba maba taqaanidba, mala makhaarijtaaduba waa finish, waa culays wey kelmaddaas, ha ku odhan, ha ku odhan. Waxaad ku isticmaashaa ataa waad wanaagsantay, waad dadaalaysaa, taa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan u baahan in aada loogu celceliyo, practice aad ku samayso in badan. Asaaliibta si tadriiskaagii u wanaagsanaado aada u maaragtay jeclaysiiso ilmaha waxaa ka mid a inaad aayadaha iyo qur-aanka aada u fasirto, oo waxa weeyaan waa atafsiir baynu odhan karnaa. Waa qodobkii misaad, qodobkii shanaad, tafsiir. Tafsiir yar inaad u raaciso. Eg wiiggii shanta casho ahaa, wiiggii shanta casho ahaa, maalinta arbacadoo kale iska dooro inaad ka dhigto maalin fiican oo tarfiih ah oo tafsiirkuna ku jiro, tafsiir iyo su'aalo iyo farxad iyo ciyaar inay iska yaro ciyaaraan, tafsiirkuna uu ku dhex jiro. Marka maalintaas arbacadoo kale tafsiir waa la gelin karaa, aad bay muhiim u tahay. Madaaris badanoo sameeyaana way jiraan.
Oo runtii ku najaxay tafsiirkaas. Jus camaa laga soo bilaabay, xagga hoosea laga soo bilaabayaa. Dee waxaa lagu barayaa ilmahana, ama hadday yaryar yihiin, luuqadii caruurta ayaa wax si fiican loogu dhigaya. Macallinku waa inuu isticmaalaa maxay? Luuqadii caruurta. Ilmaha dee waxa weeyaan dadku bani aadamku waa kala level. Waxaa jirta markaad dad daalibu cilmiya wax u sheegayso, luuqad baad, hadal baad isticmaalaysa. Qof caamaha markaad la hadlayso, hadal baad isticmaalaysa, soo maaha? Waa level. Sidoo kale caruurtana dee waa inaad si aada ugu fasiraysaa, waa inay noqotaa si basiita oo aada u fudud. Oo dee waxaad arkaysaa dee rag badanoo markay dee fasirayaan wax kala tarjiixinayo, walqowl raajix, ilmaha yari laa yacrifu alqowl raajix, soo maa? Marka inaad usluub ilmahanu si fiican ay u geli karto aayaddan iyo fasirkeedu, ma garanaysaa, inaad isticmaasho. Marka waxaa ka mid a inuu ilmuhu tafsiirkii fahmo, aad baanay muhiim u tahay. Tafsiirkaasaa maasha Allah ilmaha wax badan wax ka bedeli kara. Asaaliibtii dabcan oo iyo tadriiska aad iyo aad bay kolle u badan yihiin, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Marka kolle way noo dhammaatay, intaasaan kusoo gaabinayaa.